Resultigeeda waad garan kartaan. Okay, Ciro dadka uu magacaabay haddaad sidaa u fiirisid, bal ka warrama dadkan uu magacaabay. 99% anigu waxaan aaminsanahay dadka uu marka hore ku tashanay maaha. Rag badan oo isaga la socday oo wadanigiisa ka mid ahaa la soo jabhadeeyey ayuuna xil u magacaabin. Waxaadna dareemaysaa influence badan oo isaga ah oo dadka la jooga, ama odayaashii ha ahaadeen, wadaadada ahaa ee la jooga, ama Habar Jeclo ha inay jiraan, oo keligii qof go'aan gaadhayo sida Muuse Biixi ma aha. Waa sida saxda. Muuse nin taladiisa ku adadag buu ahaa, cidna wax kama dhegaysan jirin ninkaas. Wuxuu magacaabayo wuu magacaabi jiray, wuxuu samaynaya wuu samayn jiray, sidaasuuna ku xukumay. Dadkan Afrikaankana sidaasaa lagu xukumi karaa. Laakiin Ciro jileec badan, cabsi badan oo hanjabaad badan, baad badan, oo hadda qof baa TV-ga soo istaagaya, wuu soo hanjabaya, aroortii buu la kulmaya. Ma taasaa meesha sii joogi karta? Inaadeer ardaan leeyahay iyo Garxajiska halkan iga dhegeysa, macquul maaha, qofku sidaa kuma talin karo. Okay, haddaad sidaa wey aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Way saddex laba inta cid kale inoo soo qaban maayo, bal suga hadalku labadiina un baan madisiinayaa. Macnaha waxaan aaminsanahay, ilmaada rayaal, waxaan aaminsanahay Ciro hadda sidan uu wax ku socdo oo u sii socdo fashil buu cagaha la galaya. Wayna aragtaa, dhaqaale ahaanna isma bixin karo oo meesha uu hadda yimi dhaqaale ma jiro, runta aan la sheego. Okay, haddii la yiraahdo survivor imisuu sii noqon karaa, too long qaadan mayso. Waayo dheh, arrimaha masiiriga oo waaweyn oo ninkan hortaagan waxaa qayb ka ah, wuxuu leeyahay ciidan madaniyaan ka baabi'inayaa meesha, suurtagalna ma aha. Habar Jecladii soo saartay baa kasoo horjeeda. Marka sideebay logic ku noqon doontaa isagu meeshan u socdo? Wixii uu promise-ka qaaday bay ka mid tahay. Ma socon karto. Habar Jecla halkaasi fadhiisato, waxay tiri ama qaybta dacaamka hana la siiyo, annagu ma ogolin oo Dhulbahantaha lasoo xirayo. Dhulbahanti mar hore ka baxeen iyo Hartiga halkaa jooga Somaliland, sistamo kaley ku jiraan maanta. Marka logic arrinkaasi su-aal meesha taalla maa. Maxaad dib ugu noqon weydeen, u dhihi weydeen Habar Jeclo intaa caqli kale ula tagtaan ula tegi weydeen? Logic maaha, mana ay ogola. Okay, taa haddii lagaba tago, Ciro arrimihiisa waxaa qayb ka ahaa inuu bariga wadooyinkooda furo. Ma suurtagal miyaa? Maya. Ceergaabaaba xidhantayba oo Sanaag iyo Baran iyo Boosaaso iyo koonfurta Soomaaliya wixii ka yimaada oo adeeg qudaara halkaasay mari jireen oo waqooyiga aadi jireen, haddana way xidhantay iyadiina. Marka waxa weeye Soomaaliya inteedii dhammayd oo dhan waxba kama yimaadaan, meeshay doonta ahaatee, ama Puntland ama deegaanada Hartigu degan yahay oo dhan oo ku xeeran waxba kama yimaadaan. Koonfurta Soomaaliyana xidhiir mabale. Waaya, haddaba Ciro meesha dhowr waxyaabood buu kusii joogi karaa. Horta dagaalkan hadda uu ku jiro ama horey deegaankiisa ugu jiray inuu baktiyo waa haddii uu rabo inuu survivor noqdo. Suurtagal ma tahay? Maya. Su-aashaas hadda macquul maaha. Survivorna ma noqon karo, dagaaladaasi ma istaagi karaan. Dagaaladaa dad kalaa hurinaya, xitaa haddii reerkiisu isaga nabad rabaan, laakiin dad kalaa dabada kaga jira. Okay, isagana go'aan saxa qaadan kari maayo, reerkiisana dhib bay ku tahay, isagana culays bay ku tahay. Waxa kaloo soo hadhay Etoobiya oo xidhiir fiican deegaanada waagi hore la lahayd, iyadana waad ogtihiin arrinka Dawcale ka taagan oo ilaa iyo caawadaas rasaas baa lalahaa meelaha qaarkood la isweydaarsan iyo boolis tiro badanna waa la keenay. Waaya, haddii uu lahaa sharci waxaan furayaa dastuurka, xeerkaan furaya, dastuurkaan furaya, xeer foodhiin baan bedelayaa, dee macquul maa, suurtagalna maa. Marka bal ardaan siinaya, hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Mise waxaan siinayaa garaadka hadduu soo noqdo. Garaad qaado, bal adu garaad qaado.
Garaadka Cabdi, garaadka waa kee?
Ibrahim, Ibrahim.
Waa sheegaysaa, okay, Ibraahim ku soco.
Waaya, haddii kale adigu qaado ardoy, adaa maqlaya inta badan waxaan ka hadlayay.
May, anigu laba kelmadood maan horta hadalka waa dheerayso, de waan kala ilaabay wixii waad ku dheeraato, wixii hore eedna weydiisay waan ilaabay darbaba qalbacan maan yara Waxa laba kelmadood maan in adeer kuu sheegaya marka ugu horeysa horta
Inaadan adigu may ku soco. Xitaa dadka uu magacaabay dadkii uu rabay maaha, dad kale uu ka baqayo miyaa, dad isaga fashilinayo aad u tiro badan buu magacowday, mana shaqayn karaan.
Horta hawshiisa De waa madaxweyne, ma fahamsan tahay?
Meesha uu shaqaynaya.
Meesha isagaa qabsaday oo loo doortay. Siduu wuxuu dooranayo iyo dadku keensanayana isagaa garanayo, oo dee isagaa wuxuu u doortayna garanaya, isagaa og wuxuu uga dan leeyahay, isagaa ma garanaysaa dee Waxaan wata waa hawl isaga u gaara. Marka isaga inoo sheegi doona, isagun baynu ogaan doonaa inuu arrimahan ku kashifmi doono iyo inuu ku guuleysan doono sidan uu wax u wado, oo de madaxweyne walba arrimihiisa isaga u gaaryiino loo daaya. Marka anigu wuxuu wasiire ka dhiganayo iyo wuxuu meesha geysanayo midna anigu dan iyo muraad kama lihi. Cabdiraxmaan isbeddel baan u dooranay, inuu dalka isbeddel ka dhacaan u dooranay. Dhaqaale xumo, dhaqaale xumo, dilkii oo batay, dilkii oo batay, boobkii oo batay, dhacii oo batay, ummadii oo jeelasha laga buuxiyey, amar ku taaglayn, dhibaatooyin badan oo dalka gudihiisa ka dhacay, dagaaladan meel walba ka horaya, waxaasay dadka reer Somaliland ka daalay.
Isbedelkii makuu muuqda, arday haddeer?
We were tired of it. Marka isbeddel inuu yimaado ayaan u dooranay, isbedelkiina wuu wadaa so far. De Cabdiraxmaan dalka dagaalkamuu ridin, Cabdiraxmaan dalka dagaalkamuu ridin. Intuu joogay dalka dee nabadunbuu dalku ahaa. Meel la ciidamo intuu geliyey dee dad uu laayay ma jirto oo uu ma garanaysaa uu awoodda military isticmaalay. Wadankana sidaan kuu sheegay bil kaliyuuba hayeyba, gooruu ku kashifmo iyo gooruu ku saaqido siyaasadda.
Waaya, telefoon miyaa soo galay gabadhii? Waaya, inaadan ku soco. Ibrahim.
Telefon baa soo galay, haa.
Qaado marka adu Ibrahim oo qaado marka waan siinaya labada qof oo kale. Ay, soo dhawaada.
Ha, niyo dee anigu hal shay waan anu xoogaal baan ahay. Waxaa jira siyaasado isdiidan oo beelo ku salaysan
Waaya.
oo masaalix dee gaar ah kala leh. Waxaa kaloo jirta in saddexda xisbi ay saddex nin oo isku reeriya yihiin guddoomiyeyaal, oo iyaga laftoodu challenge gudahooda isku hayaan oo dadkii kala riixriixanayaan oo kala jijiidanayaan. Marka homeworka u yaallaa ma inuu yahay
Shaqo sahlan maaha.
Inuu yahay serious homework, ha. Laakiin anigu waxaan qabaa dee muddadii uu joogay baa kooban. Xukuumad dhisidda, taas waay baa loo yidhahdaa 90 days. Maraykanku dee waad aragtay marka madax doorashadu dhacdo ee la yidhaahdo hebel baa helay, 90 cisho baa qofka la siiyaa inuu xukuumadda bannaanka ku soo dhisto, kanna pending fileskiisii dhammaystiro, xilkana wareejiyo. Marka madaxweynuhu wuxuu xilka qabtaa isagoo xukuumaddii u dhisan tahay, xilalkii lagu wareejiyey buu dhaywan shaqadiisa bilowdaa.
Waaya.
Isagoo saasa haddana la yidhaahdaa 100 maalmood la yidhaahdaa hala sugo directionka uu aado. Marka current statuska imika jira, xaaladaha imika haddeer jira, waxa kow ka ah magaalada Ceergaabo, laba waxa ka ah in ciidamo belediye jiraan, waxa ka ah xukuumad dhisidii aan weli dhammaystirmin.
Ethiopia.
Waxaa ka mid ah kiiskan ka furmay Ethiopia oo imika gebagaba ah, oo qabaa'iladii aad moodo inay heshiisyo iyo is-afgaradyo kiiskoodii kusoo gebagaboobayo.
Waaya.
Waxaa jira xanaftii doorashada in ololihii iyo kiiskiisii lasoo dabaalo oo lasoo afjaro oo dad just kiiskii la normalize gareeyo. Damac siyaasadeed oo kalaa jira, siyaasiyiintii qaar baa xukuumaddii iska dhex waayey, qaar baa for the future qorsheynaya oo balangareynaya. Waad aragtaa maayarkii magaalada oo kale hiidka ku baxaya. Marka struggle wuu jirayaa oo homework fara badan oo ku adag wuu jirayaa oo kiisku waa tough, laakiin anu waxaan qabaa directionka uu aaday wuxuu caddaanayaa Markuu 100 maalmood joogo. Haddeer waa only 6 weeks, waa less than 45 days, so let's see another 45 days kale minimum and decision makingka uu sameeyo. And dadku markaba hadda xafiiska madaxtooyada oo kale markiiba war baa ka soo baxaya. Khadar waa nin aqoon leh, shaqadana yaqaan, laakiin waxaa la leeyahay dadkii way ka cabanayaan. Haddaad aragto qayla dhaanna, waa ninaan lagu kor socon. Haddaad aragto qof la rabo, for example hadda Firdhiye, qayla dhaantan, war ninkii dastuur buu qorayaa, dastuurku waa sharcigii laysku xukumi lahaa ee doorashada lagu qaban lahaa. War guddi ha la saaro, war guddida xukuumaddu iyay ka mid noqonin, war guddidu bannaanka ha ka joogto, war ismadu ha ogaa. Yani wixii wuxuu rabaa inuu bannaanka iska dhiga si aan loo odhan adaa samaysanaya oo adaa shaar isu tolaya. Haddana dad baa qaylinaya.
Aad u weyn.
Haddana Haddana dad baa qaylinaya oo waxay leeyihiin maya, ta ka dhacda laguma dooran meel gaadhba.
Aad u weyn.
Marka
Qoladaas waa xildoon, Suldaan. Qoladaas waxa weeye waa meeshay rabaan iyagu in kuraasta ay sii fadhiyaan. Ma aqaaniyo waxaan dee dhaqaalay dadkii barteen baan isiriniyo garan waayay. Dadkaas waa raba inay meesha iska
Maya, waa maya, eeg, mid waa handadaad, mid waa xildoon, mid waa kaashdoon, mid waa Attention doon, mid waa masiirsan yahay, mid waa qaracan, mid balaayo kale u shaqaynaya.
Waxaasay rabaan.
Wixii waa dad dee, waa bani aadam.
Sax.
Ha, rasuulkii waxyigu ku soo degayay calayhi afdal salaatu wassalaam baa albaabka loo taagnaa oo ta ka dhacda la lahaa.
Laakiin waxaan kuu ogahay qoladan baarlamaanka ee 45-ta aanu leenahay, iyaga unbaa majaraha iyaga intooda badan waxbay isku raacsan yihiin. Marka iyaga unbaa jihaynaya sida hadda wax u soconaya. Marka halkaas kolley loo bixi maayo arrimaha.
Maya, ani maya, waxaan ku keenay ninkan shaqada haya ee ogol transparency-ga, wuxuu inay daahfurnaadaan oo aan cidi qarsan oo talada cidi kilkilada gashan baa haddana lagu dhegan yahay ku dhacay macnaha.
Ha ha ha.
Nin sharcigii ogol oo dowladnimadii ogol oo taladii ogol oo aan wuxuu dadka ka xigsanaya ama la cararaya jirin baa haddana nin qaracan yahay oo bannaanka taagan yahay oo marba la afar microphone is hordhigaya. Marka anigu waan qabaa dowlad haddaad aragto nin ninka la marsado ee wax laga daadsado ee laga xoqdo, dee laguma dhegdhego, bannaanku baa loo soo tuuraa meydkiisa. Laakiin haddaad aragto nin layska laadlaadinayo, waa nin wax diiday, waa nin lagu kor socon kari waaye wey ku dhacay macnaha.
Ha.
Marka Soomaalideena dee 30kii sane ee burburka, Cabdikariino, waxay baratay dee waxaad ka garanaysaa dhaqankeenna youtuberka iyo tiktokerka.
Waaya.
Qofku wuxuu rabo ku hadlay. Waxba xeerinayn, waxba ka xishoonayn, wax allaale iyo maantana wax leh, berrina wax leh. Marka waa dhaqan deegaankeena iyo dhulkeennii ka jira. Qofku hadda haddaad dee waa tagtay dhulkii, Waa lagu imanayaa, wax keen baa lagu leeyahay, maalin walba story caloosha kugu xanuuntaa laguu sheegayaa, waa lagu ag fadhiyayaa.
Ha, aad u weyn.
Berri maalintaad tiraahdo ma hayo, ninkaas dibna u arki maysid, caydiisun baa kusoo gaadhaysa.
Horta taas waa run.
Waaba dhaqan meesha ka jiraba. Waxaana kuugu darnaan doona hadda waad joogtaa, weliba kelmaddaa iga qoran, ka cid kuugu xiga.
Waaya.
Ha, ka cid kuugu xiga kuugu darnaan doona. Marka dhaqan environmentkii baa inaga xumaadayba.
Waaya. Hadda ma warka marka waxaad ku jaangoynaysaa ninkaana kelmadda waa siinayaayo, waxaan isleeyahay aad kasii baxdee. Suldaan, ma waxaad leedahay adigu hadda marka siyaasadda in badan baad ku dhex jirtaa, wax badan baad eegtaa, waa laga yaabaa anigu inaan wax badan kaaga aragti duwanahay. Anigu kolley waxaa ii muuqda, Suldaan, hadda waa run, waa nin cusub, laakiin qaabkan hadda wuxuu socda challenge-gan.
Dheri cusub baa Dabka la saaray.
Ha, challengegan tirada badan.
Dheri cusub baa, Cabdikariinow, dabka saaran. Dherigaas wuu karkarayaa. Marka goormuu farka ka qaadmayaa? Maxaase ku jira? Maxaa hore u bislaanaya? Xaalad baa lagu jiraa. Waa Somaliland systemkeedii jabadhi buu ku jiraa. Jabadhigana waxa geliyey damaca reeraha qaar. Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Ku dhacay macnaha. Qabaa'ilada qaar baa waxay rabaan wax aanay xaq u lahayn iyo ka badan. Marka meesha way karkaraysaa. That's a fact.
Realiga wey, ha.
Ha.
Waay, waa mahadsan tahay.
Time, ha, waqtigaa inoo sheegi doonaa.
Waqtigaa inoo sheegi. Waay, waxaan siinaya Cabdullaahi. Waad muddo dheer baad saaray. Cabdullaahi, soo dhow. May maqlaysaa horta? Ma joogtaa Cabdullaahi? Ma joogo meesha uu isagoo saaran un baan soo qabtay. Suldaan, waad mahadsan tahay. Xaajiyow, aad baa u mahadsan tahay. Hawlo badan Waaya, hawlo badan ba dee.
Ku taan umalaynaya.
Adiga caawa kuugu dambaysa miyaa horta? Ma run baa warkaas?
Waa.